Tii timaadaba Habarawal way saxantun bay yidhaahdaan, Samaroonna way saxantun bay tidhaahdaa, Arabna wuu saxayun buu yidhaahdaa, Habar Jeclana way saxantun bay tidhahdaa. Oo inaga saxanta maxaa inoo diiday? Macaardibo Ilaahu naguma ogid baa danku xajna. Macaardibo dambe Ciro uun maahaba, Ilaahu muu Ciro beri ka dego. Dowladdu way hagaagsantu bay odhan jirin, oo inaga maxaa inoo diiday? Dowladdu way hagaagsantay, kaga bilaabatan Ciro. Dowladdu way hagaagsantay, ninka Garxajisoo maska qaylaysaa. Dowladdu way saxantuu dhe adugu. No, Ilaahu may waraysataa, Ilaahu may waraysataa. 7dii sannadood baan khabiir noqday, khamiir baan noqday. Ilaahu may waraysataa. Waryaa, Ingiriis hadduu qabsado, Garxaajisow, aar dowladda Ingiriisku way hagaagsantu baynu leenahay. Cira hadduu qabsado, waan wuu hagaagsan baanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse hadduu soo noqdo, waan wuu hagaagsanya Muuse. Yaan xaggaba laynaga marinba. Mucaarid dambe laynaguma ogaba, mucaarid dambe laynaguma ogaba. Hadduu Xirsi qabsado, waynu taageeraynaa. Haddii Maxamed Xaashi qabsado, waynu taageeraynaa. Muuse hadduu soo noqdo, waynu taageeraynaa. Garxaajisow, muxaafidnimaan idinku ogeyba. Filimkiiba waataan fahmayba. Oo kaalay, weliba qoladayadan Garxaajis, weliba qoladan Ciidagalaan, in yaroo kaftana idhaahdo. Waryaanheen, 60kii ayuu Ingiriisku idinku yidhi boqortooyo aan idinka dhigo. Bal Ciidagalow dhegaysta, ina waxuun laydin sheego qaadataan oo bacun laydinku xidhun baan idiin sheegayaa. 60kii baa laydinku yidhi boqor noqda oo boqor Somaliland noqda oo boqor Isaaq noqda. Maxaad tidhahdeen? Qola intay soo carartay idinku tiri, "Ciidagalow, Ciidagalow, waa laydin gaalaynayaa." May, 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 may baad tidhahdeen. Hana gaalayn Ingiriisa, way naga daa, boqortooyaha naga dhigine. Wuu iska tegey. Nimankiina Garxajis maxaad tidhahdeen? Niman baa intay idiin yimaadeen idinku yidhi, "Ciidagalow, waa layna gaalaynaya, waa layna gaalaynaya." Baladee, waa 70kii. Waa layna gaalaynaya, waa maalintii biriishka la dhisayey. Waa layna gaalaynaya. Jaamacaddii halkee laga dhisa? Halkay ku taalla ma taqaanaa jaamacaddii? Mashruuca waa diideen Ciidagalow. Jaamacaddii waxaa laga dhisay Afrikada ah ee bayna kun isdaba qabta oo ha noqonina uun. Eeg, niman mikrofon intoo loo dhiibto, dabeetana mikrofoonkaasun ku hadla. Eeg, codkiina meel dheer gaadha. Deedna haddii mikrofon uu laydin dhiibto, ka war laydin hoos dhigo ku hadashaan, "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Mikrofoonkan ba yuu idinka soo bixin oo aan muxaafid ahayn. Ciidagalow, maxaa idin waalay? Dowladdu way hagaagsantay dee. Waayo, waxaan ogaaday, mataqaanaa, Garxajisow, maba fahansanidin dowladdaba. Dowladdii baydaan fahminba. Ma maqashay? Wixii baydaan fahminba. Waxaan waanu fahnay dhaha dadka imika wax. Dowlad kalaa imanaysa, muxaafid baa noqonaysa. Mid kalaa imanaysa, muxaafid baa noqonaysa. Ti ilaa iyo inta maranaysaana Ilaahay adduunyada rogayo, muxaafid un baan iskognay. Garxajisow, haddaa ay maqlaysaan, Siciid iyo Daawud, muwaan muxaafidnimada inoo ballana. Baashii waxbaanu fahnay. Ragga wax fahmay baan ku jiraa. Idinkama wanaagsani, laakiin aan waxbaan fahmay. Waxyaalahaan fahmay waxaa ka mid ah aan muxaafiduun baanu. Hadday busaarada ku soo marto, cashar baa laga qaataa. Haddii dagaal culus ku soo maro, cashar baa laga qaataa. Haddii xanuun ku soo maro, cashar baa laga qaataa. Hadduu jacayl ku soo maro, cashar baa laga qaataa. Haddii 60kii wixii talo ku dhaaftay, cashar baa laga qaataa. Eg, waxaan fahniyow, casharada muxaafidnimada iga barta. Imankaan noole kolley waan dhimanayaa dee. Garxaaskii Isaaqii dhintay iyo Islaamkii dhintay iyo Garxaaskii dhintay iyo Ciidagali dhintay baan ayaan ka daba tegayaay. Aar dowladdu waa hagaagsantu baa leeyihin. Anu filimkaasaa soo ogaadayba. Waar dowladdu waa hagaagsantay. Waar qaranka waa la shaqaynaynaa. Ha isma soo taagina dib oo dambaysa, ha isma soo taagina. Xar waa laydinkaga badiyey maxaafidnimada. Ha reeraha kaloo dhami waxay odhanayaanu maxaafid baanu bay odhanayaan. Anagu Habarawashina maxaafid baanu, taasumay wadayaanba. Markaasuu deegaankoodii ay dee dowladdiina waa kuwa dowladdiina maxaafid baanu nahay, saa deegaankoodii loo dhisaya. Adigu maxaad odhanaysaa? Yaa inoo iman qaylada iyo buuqii ka baxa. Dadka qaarunbaa qaybta mucaaridnimada ka yaqaana oo weligood haddaad imanka geel dhaqato, hal baa jirta ama awr baa jira, qaalin baa jira, dibaddun u dhacaya. In maxay inoo keeneen kuwii hore? Kuwii hore waxay inoo keeneen askari unbay qorayeen, inan yaroo dheeroo 20 jira. Askari baanu garanaynaa annagiibaa ilaa qaaxa askari soo hayna, ma askari baanoo baahanyi? Malaa dadka qaar unbaa qabiilka bartaye. Markaad doonaysa sida dowladdaa barataan, waxaa la eegaa madaxweynaha. Meesha madaxweynaha joogaa ma dictatoriba?
Mise waa nin degan? Eeg, waxaa la eegaa marka furino hayanu qofka la goosanaa. Haddaanu haynana dee noo soo iibin baanu nidhaa kaba. Haddii uu hayana waxaa kabaanu kula waa caynkaa weeyaan. Bini'aadanimada iyo dadnimadu waa caynkaa. Hadduu laakiin qofku ku yidhahdo waan dhuudhuumanayaa madax baanayo, waan dhuudhuumay, maxaanu ka dhuudhuumanaa? Dad Maxamed Cali Rooblaanu ka dhuumanaa annagu? Ma Mahad baanu ka dhuumanaa? Caaqil waan halkaasaanu fadhinaa, noo kaalay qaranka oo annagu aanu ku raaxaysanaa dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahayna nagama dhiga uun xeradii la oodaba dee qaar ka booda uun. Haddaad ka waran annagu ma geeli reer Xasan Awr ku jiraan dowlad kasta ma dabadii baynu ka joogaynaa? Debiyanu mucaaradayna uun nafawey. Saacaddan laga bilaabo waxa inoo ballanaba, daanu reerkaygaaba la hadlay, waxa inoo ballanaba Cabdiraxmaanka ka dambeeyana mucaarid ku noqon mayno. Mucaarid dambe horta Garxadsow geli maynaba. Mucaarid dambe niyo halkaa inaga dhigaba Garxadsow. Nolosheenna intaynu nool lahay mucaarid dambe ha noqonina.